Farxad weyn ayay noo tahay maantay markii ugu horreysay in madaxweynaheena uu soo booqday dugsiga sare ee Galgaduud, oo ah dugsigii koowaad uu soo booqday madaxweynuhu intii uu xafiiska joogay. Runtii waxa weeyaan taas waxay muujinaysaa in yacni ahmiyadda ay u leedahay madaxweynaha in waxbarashada la hormariyo, haddana uu yahay iskuulka kani iskuul taariikh weyn leh, dad badan oo caan ah oo waddanka kani wax tarayna ay ka soo baxeen. Aana filayo haddii Ilaah yidhaahdo in dad badanoo wax tari doona ay ka soo bixi doonaan mustaqbalka haddii Ilaah yidhaahdo.
Ardayda sharafta leh ay ka muuqato qiirada wadaninimo, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, farxad aan la soo koobi karin bay ii tahay inaan maanta idin soo booqdo, hortiina aan taaganahay, aan u kuurgelaya xaaladiina aad waxbarasho, anoo dareemaya inaad duruufo adag wax ku barataan, iskool ma taqaannaa aan dayactirkiisu aad u wanaagsanayn, laakiin taariikhi ah. Adduunka iskoolada taariikhiga waa la ilaalsadaa, waa taariikh umadeed. Iskoolkan Galgaduud madax badan oo dalka soo martay ayaa ka baxay, hadday ahaan lahaayeen saraakiil ciidan iyo hadday ahaan lahaayeen madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal waddanka soo maray. Sidaa daraaddeed waxaa booqashadayda koowaad aan iskoolkan ugu imid waa inuu yahay iskool taariikhi ah, kana qiimo badan yahay iskoolada kale. Ilaahay hadduu yidhahdo, waxaan idiin ballan qaadayaa muddada xilka aan hayo een halkan joogo inaan mar walba idin soo booqdo, tababaro kale gedisan uu xafiiskayga iyo wasaaradda oo iskaashanaysa ay ma taqaannaa idin siiyaan. Tababarkii ugu dambeeyey hadda la idin siiyey, waa mahadsantahay. Tababarkii ugu dambeeyey laydin siiyey tababar aada u muhiim u ahaa, maadaama galaaskii ugu dambeeyey aad ku jirtaan dugsiga sare, inaad barataan qaabka shaqooyinka iyo ma taqaannaa loo raadsado. Insha Allah maalinta berri aana shahaadooyin waxaad soo barateen oo tababarkaasaa laydin siin doonaa, certificate insha Allah. Wasaaradda waxbarashadan halkan uga mahad celinayaa, shaqo fiican ay soo qabatay, iskoollo badan oo la dhisay, kuwo badan oo hadda waddada ku soo jira. Sanadkan gudihiisa waxaan malaynayaa qorshaha waxaa noogu jira ilaa iyo 6 iskool oo cusub oo la dhagax dhigayo, kuwii jirayna la tageynayo. Dhowaan waxaan ugu soo wajahan wasiirkii waxbarashada federaalka Goodax Barre. Waxaan rajaynaynaa inaan halkan idinkugu keenno si uu iskoolkan noogu dayactiro. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa inaadna niyad jabin, dadaalkiina halkaas aad ka sii wadaan. Markaad qalin jabisaan insha Allah saddexda arday ee ugu horreysa anigaa ballan qaadaya inaan shaqo siinayo. Xilligan oo la joogo casri, fursaddiinu aad ayay u badan tahay. Dadkii idinka horreeyey toddobaatameyadii iskoolkan dhiganayay oo haddana intay dhammaysteen guul ka gaaray, waad ka fursad badan tihiin. Haddaad iskoolkan dhammaysataan inaad guul gaartaan in yar bay idin jirtaa, sababto adduunku waa casri, wax badanna waa ku soo kordheen. Marka marnaba yaan la niyad jabin, iskoolkiina wata, garabkiinaan taaganahay. Wixii baahiye ee jirana insha Allah annaga iyo wasaaraddu iskaashanayna waxaan isku dayaynaa inaan xalino. Maamulka waa la soo xiriiraynaa, qalabaad iyo wixii kaloo iskoolkan u baahdo garabkiisaan taagannahay. Bartner baan insha Allah la noqonaynaa. Aad baan idinkugu mahad celinayaa sida qiimaha badan ee wadaniyadda idinkugu jirta aad ii soo dhaweyseen.